Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada Duco Channel. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, maanta waxaan ka hadli doonaa waxyaabo in maalinta ciidda aad samayso muhiimka u ah. Qaarkeen ma moodaan maalinta ciidda inay tahay maalin cibaado, gaar ahaan Ciidul Adxada. Waa maalinta labaad ee ugu fadliga badan 10-ka beri ee sanadka, marka laga reebo maalinta Carafo oo ah maalinta koowaad ee sanadka ugu fadliga badan. Maalinta labaad waa maalinta Ciidul Adxada. Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbil caalamiin. Waxaad dhahdaa, salaadeyda iyo gowracayga, noloshayda iyo geeridaydaba Ilaahay baa iska leh. Gowraca waxaa lagu xijiyey salaada, waxaadna ka garanaysaa sida uu muhiim u yahay iyo in uu yahay cibaado weyn. Ibnu Cumar, Ilaahay ha ka raali noqday, waxa uu yidhi Nabiga sallallahu calayhi wasalam 10 sano ayuu Madiino ku noolaa, 10-kaas sanana wuu sameeyey gowraca ama qurbaaniga waxa loo yaqaano. Qof walba oo awoodo waa inuu sameeyaa udxiyada. Qofka sameynayo gowraca waa inuu akhriyaa ducadan soo socoto: Innii wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati walard calaa millati Ibraahiima xaniifa wamaa ana min almushrikiin. Inna salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbil caalamiin laa shariika lahu wabidhalika umirtu wa ana min almuslimiin. Allaahumma minka walak. Bismillaahi Allahu akbar. Allaahumma taqabbal minii. Haddii aadan akhrin karin ducada dheer, waa inaad akhrisaa Allaahumma minka walak. Bismillaahi Allahu akbar. Allaahumma taqabbal minii. Waxaa kaloo muhiim ah maalmahan ay ciidda soo food leedahay silatu raximka in la wanaajiyo oo la xiriiriyo qaraabada. Qaraabada xiriirinteedu waa cibaado, waxayna ugu sii fiican tahay maalmaha khayrka badan ay ka mid tahay ciidaha. Ehelka inaad xiriiriso oo aad ka farxiso haddii aad awooddo waa arrin aad u wanaagsan, gaar ahaan dadka saboolka ah. Xitaa haddii aadan wax tari karin, inaad salaanto oo aad xiriiriso waa arrin muhiim kuu ah. Qaraabada ama raximka Ilaahay bay u dacwoodeen. Man wasalanii wasalahu Allah, waman qadacanii qadacahu Allah. Qofkii ina xiriiriyo Ilaahayow xiriiri, midkana jarana Ilaahayow jar. Wuuna ka aqbalay Ilaahay ducadoodaas. Qofkii gooyo wuu gooyaa. Haddii waalidiintaadii ay dhinteen ama midkood uu dhintay, waa inaad sadaqo u bixisaa maalmahan farxadda ah. Cibaadadana ay yacni laba jibaar tahay, ay tahay maalinta labaad ee sanadka Alle uu ugu jecel yahay ama ugu fadliga badan. Waa inaad sadaqo u bixisaa. Saaxiibadood waa inaad xiriirisaa, waxayna ka mid tahay siyaabaha aad ugu baarinima samayn karto waalidkaagii asagoon adduunka kula joogin. Maalmahaas qofka inuu duceysto waa fursad dad badan aysan ku baraarugsanayn. Waxaa kale oo la badiyaa takbiirta iyo taxmiidda. Waad aragteen masaajidada waxaa la dhahaa Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan waasiila. Waana dhihi kartaa inaad ku celceliso subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Aad ayay u fadli badan yihiin. Haddaad sii raaciso Allahumma qfir lii, Allahumma rsuqnii, Allahumma arxamniina, Ilaahay wuu kaa aqbalayaa. Saddexdaas dambe adiga ayaa dalab u dhiibtay inuu ku irsaaqo, inuu kuu dembi dhaafo iyo inuu kuu naxariisto. Haddii aad tahay qof xanuunsan ama qof muraad leh, waxa aad u baahan tahay maalinkaas Ilaahay weydiiso. Way u dhowdahay in ducadaada lagu aqbalo, sababtoo ah waa maalin ay dadka badankooda mashquulsan yihiin oo ay ku jiraan yacni wax baashaal aada iyo wax qofba waxbuu ku mashquulsan yahay si ay isku farxad geliyaan, way isbooqbooqdaan, wayna yar tahay wax Ilaahay wax weydiisanayo oo baryo ku mashquulsan. Waqtiyadaas oo kalena waa waqtiyada Alle uu ducada aqbalo, markuu arka dadkii oo dhan oo wada mashquulsan, inta yare soo hartay ee baryayso baryadooda waa u wajiibaa. Tusaale ahaan habeenkii Ilaahay ducada xilli uu aqbala ayaa jirto. Waqtigaasna waa waqti dadka ay wada hurdaan, ay mashquul ku jiraan. Inta yaree soo kacday soo haleesho, Alle wuu u aqbalaa wixii ay weydiistaan. Maalintaasna waa sidaas oo kale, waa maalin lasoo jeedo, laakiin dadka waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale si naftooda ay u farxad geliyaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo aqbalo dhammaan cibaadooyinka wanaagsan, dembigana noo dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.